Assalaamu calaykum. Ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Maanta waxaan rabaa inaan idin sheego labo arrin, mid hadaa ka hadleenaa. Kan labo aadna muuqaalka xigga idinku sheega midda hal aad. Maadaama ay manhwadan dheer tahay, waxaan sii bilaabi doonaa manhwa gaaban oo 10% ah. Manhwadaas waxay ka hadlaysaa revenge ama argudasho. Haddaad daawateen labadan anime, waa fahmi kartiin macnaha revenge. Marka qofka rabo inuu wax badan ka fahmo, channelka gudaha ugal, hal taabo meesha ay ku qoran tahay short. Kan koowaad mahanee, kan labo taabo, hordhiciisa meeshaa ka hele. Manhwadaan ugu yaraan 15 ilaa 20 xalqo inta u dhexaysa uu noqonaa. Marka dadka igu raacsan iyo kuwa diidana commentiga inoo balan ah, muuqaalkana xaqiis hala siiyo. Like-tiisa haddaa 1000 gaarsiisaan, bari ama baridambe xaqada koowaad aa idinsoo dhigaa. Magaca manhwada saan idinkaga iloowin haddaa idin sheega. Hadda Soomaali ahaan u fasiro waa "Waxaan dhintay 999999 mar". Haddaa Ingiliish ku rabtiina waa kanaa. Si aad ugu raaxaysato muuqaalka, soo qaado snackskaaga iyo cabitaankaaga qabow, haddana aan bilaawano muuqaalkeena. Markii la weydiiyo magaciisa, cadetka wuxuu isu soo bandhigay Cousin Romero. Mataanaha Tona waxay isku dayaan inay soo farageliyaan arrinta, laakiin Jin ayaa ku toogtay digniin ay ku xasuusanayaan heerka awoodooda. Mid ka mid ah walaalaha ayaa xanaaqay oo si lama filaan ah u diiday daacadnimada kooxda uu ka tirsan yahay. Tani waa sax waxa uu Jin raadinayay. Waxa uu sii cadhooday isaga oo sheegay in uu haysto sabab yar oo uu ninka gacantiisa ku gooyey. Dagaal u dhexeeya walaalaha Rankandel ayaa mar hore bilaabmay. Jed wuxuu ogaaday in dabinkii mataanaha uu ka shaqeeyey. Iyadoo Kazine ay daacad u tahay kooxdooda, ficilka Jin hadda looma arko qalad danaysta ah. Taas beddelkeeda waxaa loo arkaa dagaalka darajo oo ah caada u ah qabiilka Rankandel. Wakhtigan xaadirka ah, Jin wuxuu ku dhawaaqayaa magaciisa si aad ah oo cad, isagoo xasuusinaya fasalka dhexe inuusan ka waaban doonin inuu qofna hoos u dhigo haddii ay caddeeyaan inay cadaawad yihiin. Laakiin diidmada heerkan ah ayaa isaga ka soo horjeeda geesi sideed xidigle ah. Adeerkiis Jed waa isagoo ka cadhooday hadalkiisa. Jin ayaa sheegaysa in wuxuu ka doodayaa go'aamada Jed. Waa laga xumaaday geesigii sideed xiddigaha ahaa oo hubkiisii qaatay, isagoo wacad ku maray inuu dili doono wiilka haddii sababtiisa lagu waayo. Jin ayaa ku jawaabtay in Jed uu mas'uul ka yahay hoggaaminta fasalka ugu dhow. Wuu kari waayey, waxaad ogaataa in markaas uu isagu weerarka fulinayo. Markuu maqlay, geesigii xoogga badnaa ayaa daabkiisa ka soo tuuray wejiga Jin isaga oo daaqaya sida digniin. Sayidka dada yar wuxuu ku nuuxnuuxsaday inuusan dareemin xumaan. Sida sababta ma uusan la tartamin Jed si madax ah ciyaarta, waxaa caddaatay in uu khasaari doono. Haddii kale uu bilowgiiba weerari karay. Jed wuxuu xasuusinayaa wiilka inuu isaga oo aan ka baqin in la gooyo madaxiis, xitaa haddii uu yahay wiilka awow. Jin wuu u jawaabay isagoo geesinimadiisa horudhac u ah sida inkasta oo ninka ka soo horjeeda uu aad uga xoog badan yahay isaga. Rankandel dib uma dhigayay sharaftiisa. Jed wuu ku qoslaa hadalkiisa, laakiin si ay u helaan iyaga oo ku faraxsan. Wuxuu qirayaa booska Jin ee qabiilka Rankandel oo xasuusiya dhalinyarada cadceedda tusaalaha ugu fiican ee waxa Rankandel dhab ahaantii waa sida. Kalfadhiga ugu dambayntii waa la diiday. Jin wuu baxayaa, laakiin wuu baxaa oo talo u leh mataanaha Toona. Wuxuu xusuusinayaa inay jiri doonaan oo waa wakhti ay isaga ka cabsan doonaan in ka badan walaalahood ka waaweyn. Ku noqo qolkiisa Murakon, Jin wuxuu u sheegay Jil dagaalka darajada. Wuu hubaa in Miyu iyo Anne ay si qarsoodi ah u maamulayaan xadhkahooda colaad gadaal ka timid. Jin ayaa hoos u dhigtay Tay cadet oo khadka ka baxay. Wuxuu ahaa nin mar ka mid ahaa Anne kooxdooda, laakiin si uun ugu biiray mataanaha kooxdooda. Suurtagal maaha inay kooxdooda ku yeeshaan shan xiddigood mar haddii madaxda aan loo malayn in ay daciif yihiin. Jilli way ku guuldaraysatay inay fahanto ujeedka Anne iyo Miyu, laakiin wiilku waa uu ku faraxsan yahay in loo arko cadow iyo xafiiltanka. Waxay ku takrifalaan awooddooda si ay u maareeyaan dhibkatiisa howlgallada si loo hubiyo in Jin ku guuldaraysto. Laakiin marka laga reebo taas, ma jiraan wax badan oo ay qaban karaan, maadaama Jin uu awood u leeyahay inuu iska difaaco hanjabaadooda howlgallada gaarka ah. Taasi waa waxa uu Jin damacsan yahay inuu sameeyo.
Maadaama uu og yahay in lagu qasbi doono qabashada howlo adag, waxay u oggolaan doontaa inuu tiro guulo ah oo uu noqdo ka xoog badan. Waxa kale oo uu qaadan karaa Murakaan tallaabooyinka badbaadada. Jin wax ka duwan doorka Murakaan. Maalinta xigta, mataanaha Tona iyo Jin waxay wadaagaan kulan abtigood. Waxaa lagu wargeliyaa waxyaabaha ku saabsan mudnaanta tababarka gaarka ah ee ay heli doonaan, oo ah dhaxalka dhiiga saafiga ah. Tababarku wuxuu noqon doonaa mid adag, laakiin waxay ka koobnaan doontaa dabeecadda iyo halkudhigga qabiilka Rankandel. Qaabka dagaalku waxa uu ka reebay seeftoosnimada caadiga ah. Waxay leeyihiin dhaqdhaqaaqyo gaar ah oo loo qoondeeyey in calan wadayaasha ay bartaan. Maadaama qaab dagaalkoodu u badan yahay, waxay ka soocaysaa qabiilada kale. Jin ayaa saadaalisay inay taasi tahay sababtoo ah awoodaha jireed ee Rankandel waa kuwo gaar ah. Dhiigga sayidyada seeftu waxay u oggolaadaan hibada uu Ilaahay siiyey ee seef haynta. Waxay ku jirtaa kooda dhiig ku dhasha sida gaarka ah karti. Marka la barbardhigo, tababarka ay diiradda saari doonaa waa dhaqdhaqaaqyada fudud. Hawshu waa in la qabto bir kubad. Jin wuxuu dareemaa inay wax ku jiraan. Kubadaha birta ah ayaa loo yaqaan heeso dhagaxyo. Waxay dhaliyaan dhawaaqyo gaar ah shaqo joojin ah. Jet wuxuu muujiyaa isagoo garaacaya kubadda birta, kaas oo soo saara qabyaalad fiiqan, dhego nugul dhegahooda. Kadibna askariga taliyaha ayaa mar labaad garaacay, laakiin waxaa jira maroojin. Cod macaan oo qurux badan ayaa la abuuray. Dhawaaq kastaa wuxuu ku xiran yahay sida adag kubadda waa la garaacay. Ujeeddadu waa in si fiican u dhufo si aad u sii dayso mid qurux badan ku dhawaaq shaqo joojin kasta. Jin waxay ogaadaa in tani ay tahay qaabka ugu waxtarka badan tababarka Rankandel, laakiin sidaas oo ay tahay, weli aad bay u fududahay, waana fududahay in la ahaado loo yaqaan habka tababarka sirta ah. Jet wuxuu isku dayaa in uu soo saaro midka saddexaad iyo kan ugu dambeeya ee dhawaaqa. Jin waa cajiib. Daabku wuxuu ku dhuftaa dhagaxa markii uu si lama filaan ah u garto saamayn. Jin ayaa walaalihii ka riixay markii ay kubadda birta ahi ku qaraxday inay iloobaan. Mataanaha Tona ayaa naxay halka Jet uu yahay mid aad ula dhacay dareenka fiiqan ee wiilka. Dhagxaanta ayaa had iyo jeer qarxa marka lagu dhufto awood aad u badan. Tani asal ahaan macnaheedu waxa weeye in ay noloshoodu khatar ugu jirto magaca tababarka. Jet wuxuu sharxayaa in dhammaan walaalahood hore waxay la kulmeen saamayn la mid ah qaraxa. Jin wuxuu rabaa inuu ogaado sida Luna u awooday inay ka baxdo. Jet waxa uu sharaxay in aanay xataa isku dayin in ay ka fogaato oo isu dhiibtay burburka qaraxa, laakiin way noqotay qof awood ku leh difaaceeda oo aanay xataa waxba u yeelin. Jawaabtaani kama yaabin keliya Jin, laakiin sidoo kale walaalihiis. Gebi ahaanba waxay noqdeen hadal la'aan. Awoodda ay leedahay inay yeelato gabar ka weyn. Jet wuxuu u xilsaaray hawl, taas oo ah inay sameeyaan tababar ilaa ay samayn karaan codka quruxda badan siday doonaan. Goobtu way goday Luna oo wax ka bartay isku daygii dil ee dhowaan Jin. Way ka warqabtaa Miyu iyo Ane agagaarka ku ciyaaraya, laakiin iyaga sidoo kale waxay og yihiin inaysan nacasnimo ku weeraray qalcaddii duufaanta. Waxaa intaas ka sii daran, haddii ay noloshoodu khatar geli lahaayeen, wadaadku wuxuu daaha ka qaadi lahaa qorshahooda. Gabadhii adeegta ahayd ee Luna waxay la yaaban tahay in wiilku been sheegay iyo in kale walaasheed xilligaas. Way og tahay inay tahay suurtogal tan iyo markii uu aad u yar, oo waxay ilaa hadda helin wax raad ah oo ku saabsan dilkaas 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Luna waxay xusuusataa inuu aad uga taxadaray iyada, laakiin xusuustay wejigiisa. Ayay deegi karayay in hadalladiisu run yihiin. Luna waxay faraysaa gabadheeda in ay isha ku hayso qorshayaasha Miw iyo Anne. Waxay la yaaban tahay waxa Jin ku jiro, gaar ahaan markay dib u xasuusato waayaheedii dhagxaanta heesa. Maalintii xigtay, Jin aad ayuu u adag yahay inuu joogteeyo. Waa qaabka ugu adkaa ee tababarka welig uu soo maray. Jedna waa ilaalinaya tababarkooda. Wiilkayagu wuxuu ahaa qof aad u qalday markii uu u maleeyey in tababarkani uu la xiriiro awoodaha jirkooda. Taas beddelkeeda, waxa uu diiradda saaraa kordhinta aura. Jin waa inuu kordhiyaa awradiisa si uu u buuxiyo tiisa xoog la'aan.
Wuxuu hiigsanayaa inuu sii joogo oo degganaado. Ma aha hawl aan macquul ahayn, maadaama mataanaha Tona ay ku guulaysteen inay dhammaystiraan shaqadiisa noloshii hore. Jet wuxuu u fiirsadaa walaal kasta oo halgamaya, laakiin keliya Jin ayaa muujiya inta ugu badan tirada horumarka saddexda. Waxaa suurtogal ah in uu ka adkaado Luna diiwaanka dhagxaanta heesa. Tababarka ayaa lagu soo gabagabeeyey mataanaha Tona oo soo food saartay burbur ba'an. Si kastaba ha ahaatee, Jet aad ayuu ula dhacay dulqaadkooda. Dhanka Jiin, adeerkiis qaaliga ah wuu ka xumaaday inuu yahay kan ugu yar walaalaha. Sababtoo ah wiilkani waa dheemanka ku jira samaynta. Jet si tartiib tartiib ah ayuu u noqonayaa ina adeer lambarka koowaad. Hal bil ayaa ka soo wareegtay. Fasalka dhexe wuxuu ugu dambayntii lagu wareejiyey howlahoodii ugu horreeyey. Ujeeddadu waa in la ilaaliyo dadka la qorayo ee Main J Blacksmith Guild. Mid walba oo kooxda ka mid ah waxaa loo xilsaaray hawsooda. Ugu dambayntii waa markeedii kooxda Jin. Kooxdan oo ka kooban 10 arday ayaa loo xilsaaray inay dilaan tiro aad u badan oo 25 orgis ah, oo ku dhowaad labanlaab tiro. Ma aha howlgalka ugu fudud, gaar ahaan marka ay leeyihiin hadda ayay ku biireen fasalka dhexe. Waxaa cad in qaar badan oo iyaga ka mid ah aysan xitaa dhaafi doonin hawshii ugu horraysay. Kooxaha kale ayaa ku maadeesta kooxda Jiin sida uu saadaaliyey. Mise waxay joojisaa asxaabteeda inay murmaan iyadoo dalbanaysa inay ilaashadaan tooda deganaansho. Malaha doorashada ay ku doortaan mishinkooda, sida keliya ee looga bixi karo waa in lagula aqbalaa mishinka. Mise waxay rabtaa inay hoos u dhigto cadowgooda. Kadib marka ay gaaraan guusha, mataanaha Tona waxay ku dhammadaan inay garaacaan dhagaxyada heesa oo aad u adag oo uu isla markiiba ku qarxay. Jin ayaa si dirqi ah uga badbaaday qaraxa ka hor inta uusan ku dhicin qaraxa. Ma doonayo inuu ku tababaro agagaarka doqomadan sababtoo ah ma ka taxadaraan agagaarkooda. Mataanaha Tona waxay ku guda jiraan qarxinta dhagxaanta. Laakiin Jin wax la yaab leh ayaa ku dhacay. Dareenkiisu waxa uu noqday mid af badan oo uu dareemay in uu dareemayo shayga imaanaya meel u jirta 1 mayl. Halkaa marka ay marayso, waxa uu ku kalsoon yahay in uu awood u leeyahay in uu ka baxsado pellets bir ah, waa dhagaxyada heesa ee qarxa. Jin waxa uu la yaabanahay in tani ay tahay tababarku uu xidhiidh la leeyahay tababarka indhaha iyo maskaxda ee uu la sameeyey Luna. Ku xaqiiji tuhunkiisa, wuxuu go'aansaday inuu mar kale isku dayo, laakiin Jed wuu jabay tababar si ay uga warbixiyaan howlaha cusub. Mataanaha Tona waa u fiirsada sida ay tahay xaflad la leh. Faymet Empire. Ma aha hami nafta halis gelisa, laakiin waa mid daadsan. Jet wuxuu xoogga saarayaa muhiimadda ka qaybgalka howlgalka si dhab ah. Dhib malaha hawsha, haddii meesha dagaalyahano xooggan ayaa la kulmaya oo ay ku jiraan Rankandel. Jet wuxuu rabaa mataanaha Tona si ay u helaan baaxad wanaagsan kuwaas dadka. Hadafka Jin waa ka duwan yahay, si kastaba ha ahaatee. Waxa uu u xilsaaray hadaf bartilmaameed ah. Jin waa inuu dilo jacaylka Taris. Qasriga sirta ah waxaa loola jeedaa munaaradda weyn ee ay maamulaan taliyayaashu. Taliyaha hadda waxaa loo yaqaan Taris iyo Dorma, waa naag aad u xun oo aan u muujin naxariis kuwii wax u dhimay qofka ay jeceshahay. Jin waxaa la siiyey baaxadda khatarta ah ee howlgalkan. Bartilmaameedkiisu waa nin la yidhaahdo Alseero, kaas oo si wax ku ool ah u leh oo ay ilaalinayaan wakiilada qasriga sirta ah. Maxaa ka sii badan noocaan oo kale ah? Hadafka inta badan waxaa loo xilsaaraa ilaaliyaasha oo kicinaya Hyona iyo Dotonas falcelintooda. Jin aad buu u xiiseeyaa codsiga. Wuxuu isweydiinayaa ma jandarka qoysku waxay rabaan inay dilaan mid ka mid ah dadkooda. Jed ayaa sharaxaya taas: qoyskiisu waxay isku dayeen marar badan inay soo saaraan Alseero si ay u ilaaliyaan siraha qoyska. Iyaga oo aan wax doorasho ah ka hadhin ayaa waxaa qorsho dil ah la saaray madaxa Alseero. Jin wuu aqbalay howlgalka iyadoo la xukumay. Aad buu uga naxay Jed, sidaas ay tahay aad ayuu uga sarreeyaa heerka xirfadeed Jin ee hadda. Jed wuxuu go'aansaday inuu iska madadaaliyo su'aalaha Jin. Waxa uuna u xilsaaray saddexdaas in ay u baxaan hawsha 3 maalmood gudahood. Mataanaha Tona dhab ahaantii waxay ka walwalsan yihiin nolosha Jin sababtoo ah xitaa waxay fahmeen culayska uu leeyahay howlgalkan. Waxay kula talinayaan inuu magaciisa ku sheego Rankandel iyagoo fekeraya. Way ku filnaan lahayd inay caawiyo arrintaas. Wiilkeenii wuu ka naxay tixgelintooda. Si fiicana ayuu u jarjaraa kubadda birta asigoo soo saara cod dabacsan. Jin.
Jin ayaa leh mar horeba ayaan gaadhay xirfad master islamarka aan soo noqday. Mataanaha Tona waxay noqon doonaan kuwa lagu khasbay inay la saftaan Jin. Xitaa Jed ayaa aaminsan inay tahay caqli gal oona sameeyaan doorashada soo socda ee Jin, sababtoo ah naftooda iyo laftooda ayaa halis ku jiri doona haddii aysan sameyn la safashada Jin. Maalinta hawshu waa halkan. Jin waxaa loo magacaabi doonaa khatarta ah maxme bilaa sharci. Macallinka dada yar ee Rankadel wax yar ayuu isqariyey si ay u qariyaan muuqaalkiisa iyo haybtiisa. Kooxda Jin ayaa la filayaa inay dilaan wuxuush, laakiin ma oga inay u malaynayaan inay wajahayaan labo shan orgis ah. Dhammaantood way ku dhibtoon yihiin mishinkan ilaa heer ay hore u aqbaleen dhimashadooda. Jin waxa uu ku nuuxnuuxsaday in uu ka soo noqon doono howlgalkan, maya dhib ma leh. Jil waxay u aragtaa kuwa isaga ka hooseeya inay u jecel yihiin jilitaanka inay isaga oo ka welwelsan yihiin. Murakan wuxuu isku dayaa inuu ku faano inuu yahay masduulaagii mugdiga ahaa uuna ugu fiican yahay, isagoo aan ogayn inuu hoos u dhacay yahay inaad noqoto bisad nacas ah hadda. Jin waxa ay doonaysaa in Jil ay ku raaxaysato fasaxa inta uu maqan yahay. Waxay la wadaagtaa walaaceeda gaarka ah maadaama Mamad ay tahay meel dilaa ah. Jin waxa u ballan qaaday inuu si dhaqso ah ku soo laaban doono. Gobolka Mamad waxaa ka buuxa kuwa dambiilayaasha ugu xun agagaarka. Dadkani waxay ku bataan sun iyo xaasidnimo. Jin ayaa yimid meel baar ah. Horay uma ay arkin qofkan. Jin wuxuu u dhaqmaa si dhiiran isaga oo kale. Meesha iska leh. Mid ka mid ah dambiilayaasha ayaa su'aalo haddii uu si qarsoodi ah u yahay sagaal xiddigle geesi ah. Wuxuu rabaa qofka cusub inuu fahmo nidaamka xooggiisa, laakiin Jin wakhti uma hayo sida tuugada yaryar. Madaxa ayuu ka geliyey ninkii oo nadiif ah. Waxay dadka ku beertaa dareen qabow. Dambiilayaasha ma wadaagaan dareenka hadduu qof ka lumo ee sida hebel ayaa dhinte, waa dad maskaxiyan u waalan sida uu kula taliyey macalinkiisa. Jin waxa uu isku dayayaa in uu tuso in aanu khalkhal gelin. Wuu ku mahadsan yahay caawinta macalinkiisa. Jin waxa uu qaataa cabitaanka, asiga oo aan ka cabsanaynin in la sumeeyey, wuxuu bixinayaa lacagta uu ku quraacday. Bakhaarka wuxuu weydiinayaa inuu qof raadinayo. Jin ayaa xaqiijiya oo weydiiya qof loo yeedhay Histar. Nasiib darro, ma jiro qof iyada la mid ah magaalada. Jin ayaa weydiisatay meel uu joogo. Bartenderku wuxuu kula taliyaa hagaag dayaxa, hudheel nabdoon ah oo keliya boqorradii Maamame ay ku kulmeen. Waa ah hudheel raaxo leh. Maadaama Alseero uu yahay qani yar, uma baahno inuu ka welwelo dhibaatooyinka yar ee noloshiisa. Isagu waa wax kale oo aan ka ahayn nin dhoola cad ah oo aan xakamayn karin damaca raaxaysigiisa. Alseero waxaa keliya ku dheggan si uu isku daydo oo uu u helo kalgacalka taliyaha. Laakiin ma jirto wax farta ku fiiqo inta u dhaqaaqay xiisaheeda xiga. Waxaa keliya u dhiman hal meel uu ku raaxaysto. Way caddahay in Alseero uu leeyahay waardiyayaal ka soo qulqulaya hareerihiisa. Jin waxaa go'aansaday in uu ku sii jiro hoolka si uu aragti fiican ugu helo xaaladda. Waxa xiiso leh, wuxuu arkayaa Alseero isla markiiba la doodayo raggiisii ilaalada. Ma rabaan inay ka tagaan isaga oo ay dayacaan, laakiin Alseero way diideen rabitaankiisa, xataa wuxuu ugu hanjabay inuu dili doono. Jawaabtiisa, Alseero waa la garaacay oo waxaa lagu dhufta feedh culculus oo u wanaagsan. Way ka daaleen ilaalinta qof caqli xumo ka cadhooda oo waali waalan. Waardiyaashii Alseero waa dad leh awood ku filan ay ku dili karaan qof ah heerka lix xiddigood. Dilka nafsadiisa wuu fudud yahay, balse waxay soo laabashadiisa ka dhigaysaa mid adag. Mar haddii uusan awoodin in uu si fudud qof ku sumeeyo, way adkaan doontaa. Ma jirto fursad isaga oo si toos ah u dilaya ragga Alseero. Jin wuxuu isku dayay inuu fikiro ilaa uu helay fikrada ugu fiican ee lagu ciribtiri karo. Maalinta xigta waan qabanaa milicsiga Cirus iyo Dorma, waa gabadhii taliyaha. Lixdaas ayay barataa. Waa nimanku si adag u ilaalinaya Alseero, nin laga yaabo in loogu yeero doqon. Qosol ku filan, waxay kaloo diyaar u tahay inay disho sababtoo ah naagtu way ku xanuunsataa. Sida uu yahay ku soo dhowaadka hudheelka aadka u weyn, onkod ayaa ku dhufatay aasaaska oo burburiyey meesha. Gabadha Taris way ku faraxsan tahay in la ogaado in ay jiraan wax ka badan waxa isha ku haya. Dib ugu noqo qorshihii weynaa ee Jiin, wuu doortay isticmaalka weerar sixir oo kordhiya awoodda sare ee xoogga hadhku.
Tani waxay kaa caawin doontaa abuurista awood leh. Sixir lix xidigle ah ayaa si xoog leh u higaadiyey si ay u caddeeyaan fikradda ah inay soo weerareen mage xoog badan. Qofna kama shakin doono wiilka yar, gaar ahaan marka mucjisada ugu weyn ee sixirka, Firadan Zayfil, sidoo kale hadda la gaaray heerka lix xiddigood. Jin waa inuu hubiyaa in weerarku ka yimid dibadda, waana sababtaas waxa uu go'aansaday in uu aado weerar hilaac ku salaysan. Isaga oo ka amar qaata xoogga hadhka, wuxuu tuuray siidayntiisa wuxuuna muujiyey awooddiisa hilaaca.